بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبة الأعزاء، waxaynu kusoo guda jirnay taxanaheennii aynu kaga hadlaynay adilada mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ka jawaabidda muranka laga keenay. Kan waa darsigeennii saddexaad. Waxaynu kaga jawaabaynaa shubho aada u faaftay oo nimankan wahaabiyadu ay ku mucaaradaan mawlidka nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Shubhada haddii la fiiriyo waa shubho aada rakiis u ah oo tacbaan ah, wey waa daciif, laakiinse aada ayay u buunbuuniyaan, waxayna ka dhigaan inay ku burburin karaan mawlidka nabiga sala allahu alay wasalam. Shubhada ayada waxaa weeye, waxay dhahaan mawlidku laba kama baxayo, inuu yahay daaco iyo inuu yahay macsiyo. Hadduu macsiyo yahay war male, hadduu daaco yahayna waxay leeyihiin inuu nabigu ogaa daacadaas iyo inuu jaahil ka ahaa, labada ayaa ka dhalanaya dheh. Daacada nabigu waa ogaa iyo jaahil ayuu ka ahaa. Haddaad tirahdaan jaahil ayuu ka ahaa, marka iyada ah waxaad ku dhacdeen kabiir ama gaalnibaa ku dhacday bay dhah. Haddaad tirahdaan wuu ogaana, ayadana labaa ka dhalanaysa, mana soo gaarsiiyey mise wuu naga qariyey? Haddaad tirahdaan wuu naga qariyey, gaalnibaa ku dhacdeen. Haddaad tirahdaan wuuna soo gaarsiiyeyna, haatu daliil, daliilkii keena tusinayey inuu na soo gaarsiiyey. Shubhadaas haddii si loo fiiriyo dadku waxay u malanaya wax balaaya ka dhacday, lakiinse waa aad bay rakiis u tahay shubhadaas. Marka waa shubha khaldan, waxaynu ku samaynaynaa tasxiix. Shubha aada u ciriiri u ah, marka waxaynu ku samaynaynaa tasxiix baan ku samaynaynaa iyo tashriix, qalitaan baan ku samaynaynaa. Afcaasha mukalafiinta, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uuliyadda saaray oo cibaadaadka iyo daacaadka laga rabo, afcaashoodu kuma koobno daaco iyo macsiyo oo keliya kuma koobno afcaashoodu. Oo waxaa jira qismi saddexaad oo ay ka tageen oo qariyeen oo la dhaho mubaax. Waxaa jira waxyaala bannaan mubaaxaa jira. Haddaad wixiiba ka dhigtaan daaco iyo macsiyo, mubaaxii oo dhan xaggee geysan? Marka meesha waa lasgaadaya, macnaha waa lasgaadaya meesha miya? Ya qayb dhana waxaa jirta la dhaho mubaax la dhaho, qayb bannaan baa jirta. Marka mawlidku wuxuu soo gudagelayaa qaybta mubaax oo saddexaad ayuu soo gudagelayaa. Haddaanu qabanno qowlka dadka dhahaya, culammada dhahaysa mawlidku waa mubaax, culamada qaybana waxay dhahaan waa sunno. Qaybta sunnada dib baan kaga hadli doonaa, hadda qaybta mubaaxa ayaanu ka hadlaynaa. Marka qismigaas ayaad ka tagtay dhexda ku jira oo daaco, mubaax iyo macsiyo. Mawlidku marka wuxuu noqonayaa maxay? Mubaax ayuu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa wasiilo lagu gaarayo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalwasaa'ilu lahaa xukmu lmaqaasid. Wasaa-ishan waxay iska leeyihiin maqaasida, yani wadiiqadu waxay leedahay yoolka xukunkiisa ayay iska leedahay. Marka filinkiina xaggaas ku buroobay, khalaas, waa taaci macsiya tira maya, taaci macsiya midna maahay, waa mubaax baan leenahay. Xaal xaggaas marka ma wax kalaad haysaa? Marka wixiiba intaas inta sheekadu inta yarta ay ku burtay, soo maaragtaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna iyo macnaha Ilaahay iyo nebiguna waxyaalihii ay ka aamuseen ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha mubaaxa ah, maadaama wax mubaaxa ay iska yihiin, waa laga aamusa. Oo xadiis waxaa jira calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinayo oo uu warinayo saxaabiga weynaa oo Abi Darda. Wuxuu leeyahy qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ma axala allahu fi kitaabihi fahuwa xalaal. Waxaa Ilahay kitaabkiisa ku xalaalaya waa xalaal, wamaa xarama fahuwa xaraam. Waxa Alle kitaabkiisa ku xaaraantayna waa xaraam. Wamaa sakata canhu, wuxuu ka aamusayna, fahuwa cafwun, waa wax la idin cafiyey. Faqbaluu min Allahi caafiyatah, Ilaahay wuxuu idin cafiyey ka aqbala. Fa ina Allaha lam yakun liyansaa shay-an, Ilaahay ma ahaanin mid shay hilmaamay ma ahaanin, laakiinse waa faraha laydinka qaada, waa laydinka tegey. Soo maarataan?
Wamaa kaana rabuka nasiya. Uma tala, Ilahay qowlkiisu akhriyo ah wamaa kaana rabuka nasiya, qowlkaas ayuu akhriyay. Alle ma ahaanin mid wax hilmaamo ma ahaanin. Marka alle waxyaalo idinka tegay, rasuulkiisu idinka tegay jiro mubaax. Ya waxyaalaha marka mubaaxa ah ayuu mawlidku nabigu sala allahu caleyhi wasalam uu soo gelayaa. Rasuulku ma qarinin. Marka arrintan ah ma soo gaarsiiyey, mana soo gaarsiiyey mise wuu qariyey? Qayb saddexaad ku dara marka, mise wuu ka aamusay dhah, mana soo gaarsiiyey mise wuu ka aamusay mise wuu qariyey? Ya baasha waasiciya wixii ciriiri bay ka dhigayaan waqti. Marka wuu ka aamusay wey rasuulka calayhi salaatu wasalam. Marka waxyaalaha uu ka aamusay oo mubaaxa ayuu mawlidku jiraa. Waa qowlka haddaan qabanno oranaya mawlidku waa mubaax. Culamada qaybo ka mid a waxay qabaanba mawlidku waa sunno ayay qabaan. Haddaan qowlkaa qabanana waxaan leenahay mawlidku waxay dhaheen ma macsi ma taaca mise waa macsi? Waxaan leenahay mawlidku waa taaco. Mawlidku waa taaco. Rasuulku ma ogaa mise jaahil buu ku ahaa? Rasuulku wuu ogaa. Mana soo gaarsiiyey mise waa qariyey? Wuuna soo gaarsiiyey. Marka iblaaqa soo gaarsiinta ayaa laba qaybood noqonaysa. Marka adinku hal qayb bas baa u taqaanaa iblaaqa, waxaa u taqaanaa naska bas baa u taqaanaa, yani nas sariixa oo qaatica oo mataqaana waadix inuu kusoo arooro ayaad u taqaanaan iblaaqa. Iblaaq kaloo waxaa jira si guud ah, mid guud oo adilada guud lagala dhex baxayo baa jira. Ya wafcalu lkhayra buu Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, war khayrka sameeya. Marka waxaa jira iblaaqa lagala dhex baxo adilada guud. Marka axkaamta Ilaahay qaybna waa qayb mansuusa oo cad, qaybna waa qayb mustanbata ah oo lagala diintii lagala soo dhex baxo. Istinbaadkaasoo kale haddaan bal wax yar isdul taago, culamadu waxay ka dhaheen waa istikhraaju alaxkaam bilijtihaad, waa axkaamta ijtihaad iyo lagula soo baxo dadaal. Imaam Shariif Aljarjani kitaabkiisa tacriifaadka wuxuu ku leeyahay waa istikhraaju almacaani min annusuus bifardi addihni wa quwati alqariixa, waa macaanida oo lagala soo dhex baxo nusuusta ayadoo markaa la isticmaalaya maxay dihni iyo maskax aad u awood badan la isticmaalayo. Ninka la yihahdo Ibn Alqayim kitaabkiisa la dhaho Iclaam Almuwaqiciin wuxuu ku leeyahay alistinbaatu istikhraaju alamr aladi min sha'nihi an yakhfiya calaa gayri mustanbitih, waa arrinta oo lagala soo dhex baxo, ya waa istikhraaju alamri, arrin oo lala soo baxo weeye, arrintaasoo ka qarsoonaan lahayd qofka aan la soo bixin. Soo maarataan? Marka diintu qaybna waa mansuus oo waa qayb cad, qaybna waa qayb mustanbata ah laga fahmayo kitaabkii iyo sunnadii. Marka qaybtaa laga fahmayeyna qaybtii ay rasuulku una soo gaarsiiyey ayay ka mid tahay. Marka wuuna soo gaarsiiyey, leanna maxaa yeelay adila caamuu noo sheegay, adilada caamka baan kala soo dhex baxaynaa, adilada caamka ayaanu kala soo dhex baxaynaa. Imaamu Shaafici kitaabkiisa risaalada wuxuu ku leeyahay ina man adraka cilma axkaami illahi fi kitaabihi nasan wastidlaalan, qofkii macnaha haleela ama fahma cilmiga axkaamta Ilaahay oo nas iyadoo nasa iyo iyadoo istidlaal ah. Marka waxaa laga qaadanayaa cilmigii axkaamta Ilaahay ama la ogaanayay inay mar nas noqonayso oo dee kalaam caadi oo cad oo sariixa ay noqonayso, marna ay istidlaal noqonayso, axkaamtii lagala soo dhex baxaya meesha. Imaamu Nawawi markuu fasirayey qowlka Ilaahay subxana wa tacala maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka alle waxba kagamaanan tegin, markuu uu lahaa imaam, markuu Ilahay subxana wa tacala lahaa, Imaam Nawawi wuxuu yidhi an wamacnaahu ana min alashyaai maa yuclamu minhu nasan, waxaa ka mid a ashyaada wax nas ahaan looga fahmayo qur-aanka, wa minha maa yaxsilu bilistinbaat, waxaa ka mid a wax oo istinbaad lagala soo dhex baxayo. Lakin haddaan dhahno wax kastaba qur-aanka way ku cad yihiin, taas mantiq maaha. Marka istinbaadkao dhan baa buu meesha ka saaraya qofka dhahaya nabigu nama soo gaarsiin, qofka dhahaya nas bas baa loo baahan yahay, nas bas baa loo baahan yahay, qofka dhahaya istinbaadkii buu meesha ka saaraya, taana waa khalad wey. Marka rasuulka alayhi salatu wasalaam xadiiska ka soo arooray oo inta la weydiiyey mataqaanaa maalinta isniinta maxaa u soomaysaa, rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa maalinta lay dhalay, waa maalinta qur-aanka laygu soo dejiyey. Marka usbuuciyan buu maalinta u xusi jiray rasuulka sal alla alay slam, asbuuc kastaba maalinta uu xusi jiray. Marka xagga waxaa lagala baxaya rasuulku inuu ihtimaam gaara siiyey oo weliba usbuuciyan u xusi jiray.